Ka waran aabbaha hal mar ilmihiisii waayay, raadin dheer kadib helay iyagoo guri qabyo ah oo cidna deganayn ama cariish hadba sidaad u taqaanid ay ilmuhu ku jiraan guriga gudihiisa, laakiinse ma noola. Laba ka mida dhulka ayay yaaliin oo waa la ceejiyey, mid ka midana waa la soo daldalay. Ma suuraysan kartaa xaaladdu aabbahaasi ku sugnaan karo? Ayaanta waxay ugu wareeriseen Masar meeday, Masar ma lefti bay qaadatay, lefti ma qaadan, Masar maanta iskeentay. Hadduu yahay muuqaalkani muuqaalkii ugu horeeya aad ugu arkaysid, waa anoo ah Balaakoldi. Haddaad xiisiso kiisaska noocaas oo kaleeta, nagu soo biir channelka, subscribe dhe oo kusoo dhaweynaynaa, kambaleelka furo. Haddana qadiyadeena maanta aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Sidoo kaleeto muuqaalka maanta waxaan update idinka wadaa qisadeen hadda kahor idinka soo sheekeeyey, gabadhii Sheymaa ee ku caan ahayd gabadhii Bilbis, magaalada Bilbis ee Masar ku taala ka dhacday. Finally xukun ayaa kasoo baxay, weliba xukun aad kuu daweyn doona. Haddaad xiiseynaysid qisadaasi updatekeeda inaad ogaatid, muuqaalka ila dhamayso. Qisadeena waxay dhacday 2026-dii bishii January oo ah bishan aan hadda ku jirno. Qisadan ayaama aad u fara badan lagama soo wareegin. Waxay ka dhacday wadanka Masar, khaasatan gobolka Munfiya, tuulo yar oo ku taala ayay ka dhacday. Halkaas waxa ku noolaa laba nin oo walaalo ah, mid Siciid la dhaho, midna magaciisa uu kiisa kan uu caanka ku ahaa waxa weeyaan Abu Maka, aabihii Maka. Labadaas walaalaha ah mid waa Saciid oo wuxuu dhalay Jana iyo Cabdulaahi. Cabdulaahi 3 sano ayuu jiraa, Janana sida u muuqata Maka ayay 1 sano camal ka yar tahay oo Maka waxay jirtaa 6 sano. Maka waxaa dhalay Saciid walaalkiis, yacni caruuratan waa ilmo adeer. Maka ugu weyn oo aabaheed keligeed dhalay oo 6 sano jirta iyo Saciid oo wuxuu dhalay Jana iyo Cabdulaahi. Ilmahan saddexda ah waxbarashada isku raaci jireen, dugsiga hadday taxfiidul qur-aanka aadayaan, hadday iskuulka aadayaan. Marka waxay dhigan jireen tuition. Marka maadaama labadooda ay ka roon tahay, intay labadoodaba midna gacan qabato midna gacanta kaleeto, iyaduna ay dhexda ku jirto, ayay aadi jireen. Markay kasoo dhammaadaana saasay gacmaha soo qabsan jireen, way soo laaban jireen. Abumaka lama sheegin wuxuu ka shaqayn jiray, laakiin Saciid wuxuu ka shaqayn jiray tugtug. Adigu reerku waa reer iska basiid ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ilmihii tuushankiibay kasoo daaheen. Markii kasoo daaheen ayay hooyadii dhashay Jana iyo Cabdulaahi waxay wacday Saciid, waxayna u sheegtay ciyaalka inay soo daaheen. Way walwaleen marka ciyaalku saa'id bay usoo daaheen, manaysan soo daahi jirin, wayna u lugeyn jireen, wayna kasoo lugeyn jireen meeshaas ay tagaan oo tuushanka ah. Ilmihii markii la waayay isla markii sidoo kaleetana Maka hooyadeedna Abumakay wacday. Labadii nin walaalaha way yimaadeen, Abumaka iyo Saciidba, si ay u raadiyaan. Kadibna dhammaan dadka xaafadoo dhan ayaa la raadinayay. Ilmihii jaan iyo cirib meel ay dhigeen waa la waayey. Dariska hadday raadiyeen, dadkii oo dhan hadday raadiyeen, Ilaahayna naguma keeno, cidnana mowqif kaama geliye. Waa garan kartaa xaaladay ku sugan yihiin xilligaas reerkaas, khaasatan labada hooyo iyo labada aabo ilmahan dhaleen. Ilmahani meel ay tageen oo jaan iyo cirib dhigeen waa la waayey. Meel kastaa laga baaray, yacni meel kasta aad kugu soo dhici karto xaafadda dhexdeeda ah ayaa ilmahaas laga baaray, waa la waayey. Ilmaha markii la raadinayay marka waxaa raadinta kusoo biiray wiil Maxamuud la dhaho. Maxamuud waxay saaxiibo yihiin far iyo faraanti ah Saciid, odayga dhalay Jana iyo Cabdulaahi ayay saaxiibo yihiin, weliba saaxiibo oo waxay ahaayeen dee ruux biruuxa. Baadigoobitii ayuu Maxamuud dhinaciisa ka galay, wuu la raadinayay, laakiin waa la waayey. Maalinkaasi markuu gobolku sii dhacayay oo la waayey, of course dadkii markay daaleen waxay dhaheen waa iska tegaynaa, guryaheeni baa iska aadaynaa, subaxii baan haddana baaritaankii halkii kasii wadaynaa. Of coursena booliiska waa loo sheegaya ilmaha waa ilmo yaryar oo la waayey. Laakiinse makula tahay waalidkaas inay seexan karaan ilmahooda iyagoo la oo guriga intay u hoydaan dhabanka dhulka dhigi karaan oo hurdo kusoo dhacayso? Maxamuud wuxuu yidhaahday waan tegayaa. Intuusan tegin ka hor ayuu Saciid wuxuu ku dhahay guriga xaafadda ku yaala oo aan cidna degin, guri iska yacni cariisha ama guri laga guuray oo kaleeto, xaafad kasta way leeyihiin guryaha noocaas oo kaleeta ah oon cidna degin, oo maamo weyn baa lahayd baa la yiraahday. Maamadaasina guriga kan cid uga dambeysa ma lahan oo guriga hagaajisatay. Marka guri wuxuu iska ahaa yacni qashin qub oo kaleeto xaafadda ka ah. Saciid wuu soo booday, wuxuu yiraahday ilmaha maxaa gurigaa gelinaya? Guriga waa Guriga xataa guri ilmuhu ka caabsadaan, maxaa gelinaya? Kuma jiraan, of course, buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, laakiin waa guriga keliya oonan laga fiirin, waana run, guriga keliya aan laga baarin bay ahayd. Maxamuud markuu intaa yidhaahday wuu iska tegay. Iyagu wuxuu ku yidhaahday istajiya. Weliba Saciid saaxiibkiisa wuxuu ku yidhaahday, waan hubaa ilmuhu way caafimaad qabaan, wayna soo noqon doonaan, istaji, guriga iska taga, iska seexda, subaxii ayaanu haddana bilaabaynaa inaynu sidii halkii ka raadino, booliiskana waynu tegaynaa, insha Allahna inayba yimaadaan iyagoo socda. Cabaar kadib markuu Maxamuud tegay, Saciidna guriga ayuu galay oo wax ka doontay. Marka meesha waxaa fadhiya Abuumaka. Abuumaka isagoo fakaraya ayuu wuxuu isdhahay, walaalkaa wuxuu ku yidhi Maxamuud ma geli karaan, laakiin waa ilmo, hadday doonaan guriga way galayaan, hataan soo fiiriyo ka waran, bal aan soo eego. Kadibna gurigii ayuu tagay. Gurigii markuu tagay uu albaabka ka galay. Marka gurigu cariish iska ahaada, laakiin dee dhowr qol buu ka samaysan yahay. Qolkii koowaad markuu galay waxa uu ka waayay, kii labaad, kii saddexaad markuu galay wuxuu ku arkay labadii gabdhood, Maka iyo Jana, oo dhulka yaala oo xarig lagu ceejiyey, iyo Cabdulaahi oo kor laga soo daldalay oo daldalan. Odaygii qaylada uu qayliyey uu dhulka uu ku dhacay, dadkii guryahooda aaday, dariska dhan, xaafadaas, yacni guryahaas ku dhowdhawaayo dhan ayaa qayladaas guryahoodii kaga soo baxeen. Kadibna wuu isugu soo aruureen. Markay isugu soo aruureen, sidoo kaleetana dee Saciid baa of course markuu meeshii kusoo noqdo walaalkiis ka waayay iyo qaylada iyo asna meeshii kusoo laabtay. Kadibna asna markuu arkay sida walaalkiis oo kale ayuu dhulka ku dhacay. Labadii oday, yacni odayana maaha, waa niman iska dhexdhexaada, laakiinse badanaa musiibooyin markay dhacaan waa aragta aabayaashu wasyara adkeeyaan, caadifadooda iyo waxooda way qarsadaan, laakiinse hooyooyinka badanaa ooya. Aabayaashiisa adkeynaya markay xaaladda ku sugnaadaan, xaalad nooceeya baa hooyooyinka ilmahan dhalay a ka filaysa inay ku sugan yihiin? Booliiskii ayay dadka qaar waceen, sababtoo ah reerkii xaalado aan caadi ahayn bay ku sugan yihiin. Labadii oday intay wadadii ku dhex dhaceen, dee guriga dhexdiisii bayba xaalkoodu xaal wallaahi oohin bay qabsadeen baa lagu leeyahay. Markay arkeen, Ilaahay naguma keeno, war cadowgaaga xataa uma rajeynaysid inuu sidan oo kale ay ku dhacdo, wallaahi aad bay u adag tahay. Booliiskii baa yimaaday, of course ilmihii meydkoodii baa guriga laga saaray. Kadibna booliiskii baaritaan bay bilaabeen. Booliiska markaa waxa u tegay police stationkay kaxeeyeen labadii aabo ilmahan dhaleen. Waxay weydiiyeen, cadow ma leedihiin? Ilmahani markay guriga kasoo baxayeen dahab iyo wax miyay qabaan? Saciid baa hadlaya marka wuxuu ku yidhi, dahabkaas sheegaysa maxay tahay walaalow? Anu tugtug baan kaxeeyaayo, annaga dhanba nolosheenaanu helnaa. Hadday noqoto cadowna, weligay qof ismaanu qabsan, xaafadda intaasuu sanaan deganaa weligay qof bini'aadana wax igama sheegan oo wax isugumaanan imaan. Okay bay ku dhaheen, waxaanu baaraynaa kaamirooyinka. Kaamirooyinka ayay baareen. Kaamirooyinka markay baareen ayay muuqaal kasoo heleen booliisku. Muuqaalku waa muuqaalkaad halkan ka arkaysid. Booliisku waxay ka arkeen ilmuhu maalinkaaseeto markay gurigooda kasoo baxeen ee maalinka tuitionka u socdeen, maalinka la weynayo, ilmahani maalinka tuitionka ma gaarin. Hooyadu tuitionka maalinkaas hadday wacdeen, waxa lagu yiri maanta ilmuhu maba imaaninba tuitionka. Marka muuqaalkii waxay ka arkayeen subaxnimadkii ilmihii markay soo baxeen gacmaha is haystaan, nin baa ka dambeeyo baskileeto wata, saan idiin soo sheegay. Ninku way u istaagayaan wakaanuu ninka ilmuhu inay garanayaan. Ninka baskileetada intuu istaajiyo uu kasoo dego, wuxuu baskileetaha saarayaa Maka iyo Cabdulaahi. Janana way daba ordaysaa. Baaskiilkii buu ku wadaa, wuxuu u wadaa dhankii gurigan kharaabka ah. Ilmuhu waxaa ka muuqata ninka inay garanayaan, inay caadi nafis ku dareemayaan, inay qofay si fiican u garanayaan uu yahay. Ilmihii markii iyo ninkii iyo baaskiilkii waxay dhan guriga wada galaan, guriga waxaa kasoo baxaya muddo kadib ninkaas oo keliya. Dib dambena guriga yacni qof uma galayo aan ka ahayn markuu aabuhu galayo oo uu soo arkayo meydadka. Ilmahanina markay galeen kadib ma aysan soo bixin. That means waxa weeyaan ilmaha cidda sidan yeesho waa ninkii. Ninka boolisku maadaamay garanayn, labadii aabe u yeereen say muuqaalka u tusaan bal inay ninkan iyagu garanayaan uu xaafadda la degan yahay. Isla markii markay muuqaalkii daawadeen, Saciid ayaa wuxuu bilaabay inuu dhaho, macquul maaha, maya, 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 macquul maaha, macquul maaha. Boolisku waxay weydiiyeen, maxaan macquul ahayn? Aa, macquul maaha buu odayga ka bixi waayey. Boolisku waxay dhaheen, ma garanaysaa nina kan? Haa buu yiri, waan garanayaa, waa Maxamuud, saaxiiba ayaan nahay, yacni ciyaalkan waa adeerkoodoo kaleeto. Marka booliiska halkaa waxay ka fahmeen ilmuhu Kalsoonida ninkan ku daba socdeen ay ku garanayeen iyo se ula sheekeynayeen inay si fiican u garanayaan inuu yahay. Booliisku waxay ku dhaheen marka, "Oo ninka maa garanaysaa?" Marka Saciid wuxuu dhahay, "Muuqaalkan inuu muuqaal hore yahay soo lagama yaabo mar hore ay kaamiradu duubto?" "Maya, maya, maya, ilmahan lagama yaabo Maxamuud inuu ilmaha sida yeela. Ma dhici karto, ma dhici karto. Muuqaalo kale baara, muuqaalkan mar hore inuu yahay baa laga yaabaa. Xataa hadduu maalinta ugu dambeysay ilmaha la waayay shalay ay tahay muuqaalkani, waxaa laga yaabaa in uu ciyaarsiinayay kadibna iskaga soo baxay. Muuqaalo kale fiiriya, laasim ilmuhu guriga way kasoo baxeen. Haddayna kasoo bixina Maxamuud uu kasoo baxo, qof kalaa galay oo ilmaha sidan yeelay." Yacni wuu aamini waayey. Laakiin booliiska saynu wada ognahay filmaantaas kuma socdaan. Dadka ugu dhowaa maalin walba qisooyin soo mara isdila, waa aragtay waxa Masar ka dhaca. Marka hebel saaxiibaan naho, that's why waxaan iguma samayn karay, waxaasi booliisku ma anfacayaan. Booliisku waxay weydiiyeen, "Adiga iyo Maxamuud ma cadaawad baa idinka dhexaysa? Yacni haddaad saaxiibo tihiin, yani waxaas ku qabateen ma jiraan?" Wuxuu ku yidhaahday, "Maya, saaxiibo aada baan nahay, weligana waxba iskumaana qaban." Cabaar kadib wuu fakeray, wuxuu yidhaahday, "Waxaa jirta arrin, laakiin arrintaasi mar hore ayay ahayd oo waxbaan isku yara qabanay, laakiin de waxaasi wax iska caadiya bay ahayd. Dadku asxaab markay yihiin, isku dhow yihiin iyo walaalo, walaalahaas la dhashay waa isqabtaan. Mana u malaynayo wax dil gaarsiinayo in ilmo la iska dilo." Kadib intuu aamusay cabaar buu Saciid wuxuu soo xasuustay. Wuxuu yidhi, "Ilmuhu subaxii markaan shaqada soo aaday, ilmuhuna markaaseeto ay tuitionkooda soo aadeen, cabaar kadib anoo shaqadeydii tugtug odow ka shaqaynaya, shaqadii tugtug ayay ku shaqaysanaya, ayaa waxay soo wacay Saciid, Maxamuud cafwan. Isla maalinkaas Saciid ayaa le Maxamuud baa isoo wacay. Maxamuud markuu isoo wacay wuxuu igu yidhaahday, 'Saciidow, ha iga xumaanin, waxaan rajeynayaa inaad iga xumaanin.' Wuxuu yidhi hadalkiisa maan fahmin, wuu dhigay. Yani odayga hadda hadalkii kusoo maaxday muxuu ka waday ha iga xumaanin iyo waxaan rajeynaya inaadan iga xumaanin? Booliiska waxay dhaheen, "Okay, diyaar, intaas way nagu filan tahay, waa iska bixi kartaa." Maxamuudkii baa lasoo qabtay. Maxamuudkii markii lasoo qabtay, intaana muuqaalka la tusin, waxaa lagu yidhaahday, "Ilmihan saddexda ah goormaa kuugu dambeysay?" Wuxuu yidhaahday, "Ilmahan 2 beri ma arag." Booliisku waxay dhaheen, "Ma hubtaa inaadan 2 beri arkin?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan hubaa, 2 beri maanan arkin." Muuqaalkay tuseen. Markii hore marka 2 beri ma arag buu dhahay. Markii labaadna story kaluu bilaabay, sheeko kale. Wuxuu dhahay, "Waan arkay, waan arkay, laakiin dee maalinkaaseeto just waa salaamay keliyo, baaskiilkaa yara saaray." Muuqaalka inta hore tuseen markii horeeto. Marka wuxuu dhahay, "Baaskiilkan yara saaray oo ku dheeldheelsiinayo, waan silsalaamaya, ciyaalka adeer baan u ahay oo kaleo bes, waanu tagnay, daana shaqadeeda iska aaday." Booliiska intii dambe haddana tuseen muuqaalkii. Mar saddexaad uu bedela haddana sheekadiisa. Wuxuu dhahay, "Ha ha, gurigay rabay inay kusoo ciyaaraan." Yacni mar walba wuu bedelayaa sheekadiisa. Markii dambe booliisku waxay ku dhaheen, "Muuqaalkan hana wareerin, waqtigana hanugu dheerin, nagu dheerayn, adna waqtiga ha isku dheerayn. Ma fahantay? Energygaaga kaydso, anagana energygeena noo kaydi. Muuqaalkan wuxuu caddaynayaa qof haddii kaa dambeeyey guriga muusan gelin, aan ka ahayn ilmahan markii meydadkooda aabayaashu soo arkeen. Marka waxaad iska qiro." Markaasuu ninkii 180 degree intuu wareegay buu wejigiisa saxdaa la soo baxay. Sidan ayuuna sheekada ku bilaabay. Wuxuu yidhaahday, "Sax, ilmahan saddexda anigaa sidan u galay." Boolisku wuxuu ku yidhi, "Maxaa sidan ugu gashay?" Ninkii dambe baara, "Maxaa sidan ugu gashay?" buu ku yidhaahday. Wuxuu yidhaahday, "Saciid labada ilmood dhale waa garanaysa, soo maxa? Ilmahan saddexdaa laba aabaa kala dhaleen oo walaalo ah, yani ilmuhu ilmaadeer bay ahaayeen." Wuxuu yidhahdeen, "Ninka Saciid oon saaxiibada nahay, maalin dhoweyd," sheekadiisa si fiican u dhegeyso by the way, hadalkiisa wuu iga yaabiyey ninkaaneeto, "maalin dhoweyd ayaan soo wacay, xaaladda maadiga aad iigu xumayd, xaaladda maadiga aad iigu xumayd. Markaan soo wacay ayaa waxaan ku idhaahday, 'Iga caawi, yacni lacag ideemi.' Marka asaguna xaaladiisu aniga tayday dhaantay. 'Kuwan kuu raadinayaa,' buu igu yiri. Waan hayaana ima dhihin, ma hayana ima dhihin. Laakiinse mar walba soo waco wuxuu igu dhahaya, 'Isug, weli ma helin, isug, yacni iga warsug.' Deetana ciilkaasaan u qabay dartiis lacag baan ku leeyahay ma hayaa." Badawa qisadan TikToka markaan ku maqlay, dad waxaan arkay dhahaya ninku lacag buu ku lahaa. Deetana qiso walba runteed waa marka ugu horeysa booliiska hadalka soo baxaa, mogtahay. Then booliisku saas maysan sheegin, yacni ninku hadalkaaseeto ma sheegin dadka suuqa u geliyeen. Ninku lacagta kuma lahayn odayga. Wuxuu ku yiri lacagta wuu ka daysan rabay ninka, wuu ka daysan rabay, dayn buu u diiday.
Qof markaad isku fiican tihiin oo qofkaaseeto aad isku cisaysaan ood maalin wax uga soo baahatid, qofka markaad is cisaysaan, marka wax markaad u baahan tahay wuu kula dareemayaa culayska. Hadduu marka ku dhihin ma hayo cad, uu ku dhahay isug, that means qofkas wuu ku dadaalaya, wuu ku raadinaya, sin wada ognahay. Sababta qofkan hadduusan caring kaa lahayn oo culayskaagana uusan culays ku hayn, dee ma hayuu ku dhahaya, ile ma hayay dishaa, ma hayo walaalo, lacagta ma heli karo buu ku dhihi lahaa, mogtahay. Marka odayga sibuu uga xishooday baan dareemay, wuuna u raadin rabay, laakiin qofka kan waxa ka khaldan waa fahmi waaye. Inta kale lacag iyo ilmo maxaa isu keenay? Meegaaba isu dhigmaba. Lacagtuna maaha lacag uu xaq u leeyahay, waa lacag bini aadan dad buu ku dulmiyey, isaga lacagtiisii buu ku dulminayay odayga. Indha adayga anigu intaa ka badan haddaba weligay ma arag, noloshaydina ma maqlinba. 2025 sheekooyin aad u fara badan oo Masar ka dhacayaan idinka soo sheegay. Badanaana sheekooyinku markay cusub yihiin baan idinka dabageynayay, intaad ila socotid oo channelkayga aad ku xiran tahay. Sheeko marka waxaa jirtay ugu dambeysay sheekada I think aan Masar kasoo sheekay 2025 ka sheekooyinka dhacay. Last week 2025 bay dhacday mise second last camal bay dhacday. Sheekadaas waxay ahayd gabar yar oo lagu dilay 2 garaam oo dahaba, weli xukunka mu soo bixin. Sheekadaasaan la yaabanaa. So 2026na waxay ku bilaabatay mid kasii daran oo dadku wuxuu ku dilayaaba lacag uusan isagu lahaynba. Yacni naagtaas kanaaba igala indha adagani, lacag baa raba, deyn ah, deyn buu raadinayaa. Deyntii markii loo waayena wuxuu go'aansaday inuu saddex ilmood u dilo. Dee gacantaa lagu hayaa koley, moogtahay. Waxnana xukunkiisu wuu iska cadiya horta, waa la daldalayaa, laakiin xukun weli kama soo bixin. Wax walbana waxa igaga daran, inkastoo haddaad 10 ilmood dhashay xataa oo lagaa dilo mid ay xanuun tahay, waalidka ay xanuun ku tahay iyo dhimasho. Imagine labada walaalaba ilmaha keliyay ifka ka dhaleen. Abumakana Makoo keliyuu dhalay, Saciidna Jana iyo Cabdulaahi bis buu dhalay, ilmo kale ma dhalin. Wakaanu reerka inuu duriyadooda dhan inuu suuliyuuba rabayba. Laakiinse anigu waxyaalaha aan isleeyahay wareysigiisa dhegeyso waxaa ka mid ah ilmaha saddexda ah seebuu midna u carari waaye? Yacni seebuu, yacni gurigu maadaamuu yahay guri kharaabada, dhinac laga sii baxo amuu leeyahay qof kale uu kusii jiray, yacni albaab kaloo laga baxo amuu leeyahay, gidaarku kale uu dunsan yahay. Ilmaha saddexdabaa seebuu hal mar isugu qabtay? Horta sida cad cunugu yarka ah ugu dambeysiyaa laga yaabaa uu daldalay. Gabdhaha xataa magaranaysa way isyarar, way leeleegyihiin. Dee sax, horta waa nin mataqaanaa 20 jir oo ilmaha saddexdaba, laakiin seebuu saddexdoodaba u kontaroolay? Anu waa fahmi waayey wallaahi. Welina baaritaan meydadkoodii kama soo bixin inuu marka hore madaxa wax kaga dhiftay, markay suuxeen uu ceejiyey. Sababtoo ah dee naftu waa macaan tahay. Guryuhu, guriguna guri albaable ma ahayn, albaabadiisu waa kharaab. Muxuu midna naflacaari u samey? Maxaa qayladooda ilmaha loo maqli waayey? Wallaahi waa yaab. Qisadani marka intanay ku eg tahay, kolen xukunkeeda waan inila soo wadaagi doonaa. Iyo dee hadday dhacdo kuwii 2025 ba hadda xukuumadoodu soo baxayaan, soo tanna xukunkeedu iska raagi doonaa haddayna saa'id qadiyadu aysan u noqon public. Markay saa'id public u noqoto oo la push gareeyo, saa'id pressure loo saaro, sida qadiyadan maanta updateka idinka wado, degdeg buu kusoo baxay, sababtoo aad bay u foolxumeyn qisadan. Qofkii aanan soo daawan, halkan aan kuusoo saarayaa gabadh yaroo Shaymaa oo ku caana Shaymaa gabadhii Bilbis oo ah magaalada ay ka dhacday. Gabadhan yar qisadeeda waxaan rajeynayaa haddaadan soo daawan si aad u fahantid inaad qisada soo daawatid. Haddaad qisada soo daawatayna, waxaa xukun ka soo baxay gabadha yarta ah ninkii sidan yeelay. Horta gabadha waxaan filayaa in loo kacay oo jamciyada u kaceen, iyadoo la wareysanayo baan arkay. Indhaheedu way soo ronaadeen oo dhahaysa hadda wax waan arkayaa, laakiin weli yani wixii kaga furnaa iyo caabuqii kama bi'in, weli indhaheedu way guduudan yihiin, laakiin way roon tahay insha Allahna. Mataqaana inuu Ilaahay ummadeeda mataqaana hooyo aabo uga dhigo. Hooyadeed hooyo miskiin oo agoonnimo ku korinaysay ahayd oo wax badan aan u hayne, dadka Ilaahay wuxuu dhiibay inuu khasbo oo mataqaana caafimaadkeeda baan u rajeynayaa. Hooyadeed waan arkay oo dhahaysa cunugtu waxay soo martay maysan yarayn, oo wax aad u fara badan oo wax aad uga da'weyn buu ahaayo, qof mataqaana da'weyn xataa wuxuu xamili karo maysan ahayn. Marka waxay dhahaysay waxaan u raadinayaa oon hadda raadiskiisu ku jiraa dhakhtar nafsiyan ah. Marka dhakhtarka nafsiyanka xataa waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa dad ka caawiya ee hesho masruufka ka bixiya. Haddaad intaa uga soo tagna dhankeeda caafimaad, xukunkii maxkamaddu gabadha yartaa ninkii sidan yeelay waxay ku xukuntay dil in la deldelayo, waana xukun ina wada shaafiyey. Maxkamadda markaan arkay, anigu live uma dhegeysanayn, laakiinse videogan daawaday.
Wallahi aad baan ugu farxay. Maamadeedana halkan baan muuqaalka idiin soo saaray, ay way sujuudo, sujuudu shukriyo, wallahi Ilaahay use ugu mahad celinayso, se u faraxday. Waxayna tidhaahday, waxaan dareemay Shayma aabaheed markuu lagu dhintay, gabadha erogan bay ahayd, dada kan ii kacay inay aabiyo hooyo u yihiin, se ila garab galeen inay xaqeeda u raadiyaan. Sababtoo maamadani qisada qofkii soo daawaday baa garanaya, reerkii la dagaalamaysay reer maafiya ahayd oo ninka sidan yeelay uu ka dhashay. Maamaduna maamo duruufaysanoo masaakiina bay ahayd, laakiinse dagaal bay dhexda u xiratay gabadheeda xaqeeda inay keenayso, weyna diiday wax kale inay ku qanacdo. Sababtoo dadkani dad bay hore usoo aamusiyeen. Gabadha ugu horeyso waxyeelo ma ahayn ninku. Marka isagii marka wuxuu iska soo jaray indha adeegkiisa. Horta markuu taagan yahay maxkamadda xukunkiisii, dee meeda quwadii waxay sheeganayaan reerku, asaga dhan bisad buu ka yaryaraaday. Mid kale, anu Masar waxaan ku jeclahay marka xukunka lagugu fulinayo, waxa lagugu fulinayaa qaab yacni dhulka lagugu soo yaryaraynayaa. Waxa ninku uu ku leeyahay, quwadaadii meeday aad sheeganaysay? Anigu way kaafisaa mugtay Masar xukunkeeda iyo qadiyooyinkeeda, mataqaanaa maxkamadaha markay joogaan qaabka u hadlaan, maasha Allah. Asagii marka intuu saa isku madluuminayo oo dhulka eegayo, xataa madaxa kor uu qaadeen, markuu xukunkiisiina maqlayna wuxuu iska soo jaray, waxaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa inaan guursado, laakiin yaa waxaa ka yeelaya dee? Waxa lagu yiri waxaas ma jirto, wax lagu siinayo ma bahal baa ilmo la siistaa? Bahal qof cunay oo laga dhigay asagoo cunaya oo dirqi lagu gaaray, qofka bahalka ma la siiyaa? Marka yani bahalka hadduu soo noqdo qofkii miyaa la siiyaa? Dee lama siinayo, inta hartuu cunayaa mogtahay. Gabarna cidna kuma siisanaysa baa lagu yiri, bahal baa tahay, in dhulka lagaa hoos mariyo baad u qalantaa. Runtiina aad ba ugu farxay aadna. Qisooyin badan waxaa jirtay aan 25 kasoo sheekeeyey, gaar aan isha ugu hayay, gaar aan u ilaalinayay oo xukunkooda aan sugi la'aa. Tan baana kow ka ahayd iyo kuwo kaleeto. Mid waxaa jirtay nin miskiina gabadhii dili jirtay xaaskiisii oo ilmihiisa ku dul dishay, iyo tan iyo ninkii gabadhiisa yar dilay. Kula halkan idin soo saaraya gabadhi yartaa dilay, inkastoo mid kalena jiro gabadha. Wallahi qisooyin badan baa dhacay. Yani January hadda way dhamaatay, haddana qisooyin badan baa maqlay, saddex ka afar inay Masar ka dhaceen. Dee waa Masar layaab male mogtahay, Ilaahay ha u dhib yareeya, caadadooda ay noqoto, ceebtooda maaha in every week qiso ama laba dhacdoba, waaba caadigoodaba. Sidoo kaleeto qiso kalaa jirta iyaduna oo wiilkii yaraa oo Yuusuf oo dili jiray wiilkii kaloo Maxamed, labadii wiiloo yaryaraa oo weliba dee cunugu si aada u xun. Iyadana halkan aan idiin soo saarayo, qofka aanan daawan soo dhamaysto. Marka qiso walba markaan update xukumadeeda idinka siiyo, qofka waxaa fahmi kara qisada soo daawaday. Qisadaas iyada update weyn ma jiro oo weli xukunka ma soo bixin, laakiinse Masar waxaa kasoo baxay, yacni qudaadeeda ama maxkamadeeda waxaa kasoo baxay in ay ka shakisan yihiin inuu cunugani cunuga sidan u galin, sidan wax u jarjarin, sidan wax yeelin, oo looga shakisan yahay aabihiis inuu wax la kala xaliyey. Inkastoo kaamirooyinka si kasta loo daawaday aabuhu meeluu sheekada kasoo galo lala-yahay, laakiin weli way ku adkaysanayaan inay baaraan. Cunugiina waxaa loo diray masaxada nafsiyanka uu ku jiraa. Marka xukunna kama soo bixin, iyadana oo arkayna xog kasoo baxay, iyada intaasoo update unbaa kasoo baxay. Marka updatekeeni iyo qisooyinkani maanta intana ku eg yihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka hesho muuqaalka ay enjoy garaysay. Commentigaaga qisadii hore iyo qisadan damaba ra'yigeedu, yacni markaad maqashay xukunka kasoo baxay, waxaan rajeynayaa inaad commentiga ra'yiga igula wadaagtid.